Aqoon isweydaarsigani oo ahaa mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay kuliyadda isgaarsiinta ee jaamacadda Golis, waxaana ka soo qayb galay isgaarsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood iyo madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Golis iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa isgaarsiinta ee jaamacadda Golis, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daara yahay kulankan.
Sideedaba jaamacadda Golis University waxay u aasaasan tahay inay jaamacaddu tahay jaamacad bulshadeeda wax ku celisa. Jaamacaddu qorshayaasha ama strategic planka ay leedahay waxaa ka mid ah guusha ardayga, ardayga galaaska noo fadhiya inuu guuleysto, guusha jaamacadda iyo guusha qaranka. Markaas intaa loo helo waa in la helaa baahiyihii aas-aasiga ahaa ee intaa lagu gaari lahaa.
Ugu dambeyn isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi, waxaanuu mahad celiyey ardaydii soo qabanqaabisay aqoon isweydaa.
Doodaha noocan oo kalea ay jaamacaduhu sameeyaan hormoodna u noqoto jaamacadda Golis, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, gaar ahaan facultieska soo diyaariyey iyo maamulka guudba.
Aqoon isweydaarsigani ayaa intuu socday waxaa su-aalo kala duwan lagu weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Suhayb Cabdi Golle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.